Reer Gorowana waxaan ugu baaqayaa, Gorowa tan ka qurux badan baynu dhisanaynaaye, wixii haatan dhar idinka yaalla ama calallo ama boorsooyin gurta, Buurtile iyo Qardhaha la kala aado, Buurtile iyo Qardho iyo tuulooyinka ay ha la kala aado. Gorowa midaan ka qurux badan oo mataqaanaa tuug dambe uusan isbaaro hor dhigan karin, dareenka shacabka mataqaanaa lagu cabiri karo, doorasho qof iyo coda ay ka dhacayso baynu dhisanaynaa oo ka qurux badan. Isaga guura, bal aynu aragno digiyadamta iyo sabanada la wato, bal waxa ay taraan aynu aragnay. Ilmaha riyaal idinkana intaasan idin leen in ilaa 11 Cabdibile ay rabaan inay ku dagaalamaan, saddex suug iyo sidoo kale laba shilke ayaa ka mid ah iyo hal BM oo mataqaanaa BM-yadii Jimcaale ciidankiisa ahaa. Sidoo kale waxaa loo xaqiijiyey in saddex hoobiye, hoobiye awal ay mooryaantu lahayd iyo laba hoobiyo ina Diyaana uu Boosaaso kusoo burburiyey la keenay. Qoryaha small armisku iyagu mataqaana waa ay badan yihiin, balse sabanada ayaa loo sheegay inay yihiin ilaa iyo toddoba saban. Dowladda Puntland mataqaanaa waxaan ugu baaqaya hubkaas in ay hubka dhigis ku sameeyaan maleeshiyaadkaas doonaya in hubkaas yar ee ay haystaan ay shacabka ku cabsigeliyaan. Qorshaha nimankan mucaaradka ah ee mooryaanta ah ee isbaarada u dhiganaya mataqaanaa ee dareenkii dadweynaha iyo in shacabku codeeyaan wuxuu yahay in isku maalin xabadda laga bilaabo Buqdharkayn, Oog iyo sidoo kale magaalada Garowe ee caasimaddu ah Puntland. Raggan waxay u shaqaynayaan Muuse Juudaan iyo Xasan Garguurte iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa xaqiiqada rabta dhabta ah. Puntlandna waa lagu soo duulay. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa mooryaantii oo gudaha u soo gashay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli halkaasi ay soo saldhigteen ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan ciidanka kumaandoosta Puntland, ciidamada badda Puntland iyo ciidamada sirdoonka Puntland. Harti waa isku filan yahay, Daaroodna waa isku filan yahay, reer yar oo dhibkooda dareemana ma ahan, wayna iska xalinayaan dhammaan mawjadaha xilligan ku furan ee dhinacyada fara badan lagaga soo duulay. Balse waxaan halkan idinkugu xaqiijinayaa oo aan halkan idinkula wadaagi doonaa cidda sida dhabta ah mas-uuliyadda dagaalkaas u qaada. Shacabkii magaaladu hadda waa ay qaxeen, magaaladii mataqaanaayey saansaan colaadeed oo aad u adag baa ka taagan. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa ila sirdoon oo noogu dhex jira kooxaha shuftada ah ee Puntland kusoo duushay ee Ligle ku sugan oo noo xaqiijiyey hubka iyo saanada ciidan ee ay doonayaan inay ku dagaalamaan. Iyadana waan la wadaagi doonaa, balse intaana u gudbin muuqaalkan iga sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya, YouTube-keenana subscribe saarta, boggeena Facebookna follow dhaha. Aad baad mahadsantihiin. Ilaha sirdoon ee noogu dhex jira maleeshiyaadka shuftada ah ee degan xerada Ligle, intaana u gudbin mowduuca iyo sidoo kale markaasi akhbaaraadka ay nala wadaageen hubka iyo saanada ciidan ee ay doonayaan inay ku hor istaagaan 7 milyan oo reer Puntland ah inay codkooda iyo dareenkooda cabiraan. Maanta magaalada Garowe xaaladii ugu adkeyd bay wajahaysaa, waana wixii laga digayey. Garowe nabadii way xajin waayeene, laba wiil oo shufto ah oo looley ah oo ariley ah bay iska celin waayeene. Maantay faa'iidada ay leedahay mataqaanaa colaaddu ha soo arkaan. Colaad baa loo ordayaa iyo nabadii waa la xajin waaye. 24-ka sano ee Puntland waa la xajin waaye. War labada degmo ee gobolka Nugaal ka tirsan ee harsan ee maleeshiyaadku isbaarada dhigteen ha laga qabto doorasho, waa la diiday. Okay, sagaalkii gobol ee Puntland baa laga soo qabtay. Shacabweynahaas reer Puntland baad la mid tihiin. Haddii idinku aad dhahdeen Puntland mataqaanaa kama qaybgalayno doorashada, waa wax idinka idiin yaal. Labadaas degmo iyo Garowe haddaad dhahdeen doorasho kama qaybgalayno, dee waa wax idinka idiin yaal. Gobolada kaleo Puntland bay ka dhacaysaa doorashadu, madaxweynahoodana dooranaya, idinkana hawshiina waa la xalinaya. Waa diideen, soo ma ahan? Dee ilma adeerayaalo, cid cid awood kale iyo cid cid khasbaysa ma lehna, nin walba deegaankiisuu iimaansanaya. Hadalku waa intaas weeye. Maanta waxay bilaabeen in marya calastii shalay miidiyaha laga wareejinayay ee macwiisleyda ahayd ay magaalada wadooyin ka mid a ay keenaan. Balse dowladda Puntland iyadaa wadanka xil ka saaran yahay, iyadaa u dhaaratay, ciidamo kala duwan baa halkaasi loo diray. Markaasina waxaa la sheegay in odayaal nabadoonna ah ay meesha ka kaxeeyeen. Nabadoonnow, waxaan idin leeyahay, nimankaa nabadii waa ay diideen. Waxa muuqda ee saxda ahna waad u jeedaan. Haddiinaan cadaalad samayn karin oo inaan wiilashiina ceshan karin oo inaan dhihi karin war masiirkii ummadda reer Puntland baa duulaan ku tihiine, cadow baana idin adeegsanaye, sagaal gobol bay doorasha ka soo dhacday, labadiina gobol, labadaas degmo iyo Garoweba doorashadiina waa u diideen, shacabka ma hor istaagi kartaane ka hor wareeg haddiina odhan karin. Dowladda Puntland iyadaa wadanka u dhaaratay, iyadaa iska xalinaysa ee ka dhex baxa. Intaas idinka idin diraya. Hal garaad iyo hal nabadoon iyo hal isin oo Daarood ah oo dowladda Puntland Ee sharciga iyo kala dambeynta soo celinaysa iyo nimanka mooryaanta hor istaagi karta ama dhexgeli kartana ma ay jirto. Waa in xuduudaha waa inoo qeybsan yihiin. Nimanka Dhulbahanta iyo Hartiga kale ee halkaas jira waa inay eriyadaas ka dagaalamaan, wixii mataqaanaa awooda u baahan yihiin waa lala garab taagan yihiin. Ciidamada kale ee Puntland ee dowladda ee Gorowa ku suganna waa inay nabadda iyo xasiloonina soo celiyaan. Shacabka reer Gorowana waxaan ugu baaqayaa, Gorowa tan ka qurux badan baynu dhisanaynaaye, wixii haatan dhar idinka yaalla ama calalo ama boorsooyin gurta, Buurtile iyo Qardhaha la kala aado, Buurtile iyo Qardho iyo tuulooyinka ay la kala aado. Gorowa midaan ka qurux badan oo mataqaanaa tuug dambe uusan isbaaro hor dhigan karin, dareenka shacabka mataqaanaa lagu cabiri karo, doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso baynu dhisanaynaa oo ka qurux badan. Isaga guura, bal aynu aragno digyadamta iyo sabanada la wato, bal waxa ay taraan aynu aragnay. Ilmaha riyaal idinkana intaasan idin leeyahay. Nimanka mucaaradka hubka ay ku dagaalamayaan ama mas-uuliyadda dhan ay rabaan inay dhabarka u ritaan inay xabad wax ku xaliyaan aynu eegno. Ilaha sirdo waxaynu la wadaageen in ilaa 11 Cabdibile ay rabaan inay ku dagaalamaan. Saddex suug iyo sidoo kale laba shilke ayaa ka mid a iyo hal BM oo mataqaanaa BM-yadii Jimcaale ciidankiisa ahaa. Sidoo kale waxaana loo xaqiijiyey in saddex hoobiye, hoobiye awal ay mooryaantu lahayd iyo laba hoobiyo ina Diyaana uu Boosaaso kusoo burburiyey la keenay. Qoryaha small armisku iyagu mataqaana waa ay badan yihiin, balse sabanada ayaa loo sheegay inay yihiin ilaa iyo 7 saban. Dowladda Puntland mataqaanaa waxaan ugu baaqaya hubkaas in ay hubka dhigis ku sameeyaan maleeshiyaadkaas doonaya in hubkaas yar ee ay haystaan ay shacabka ku cabsigeliyaan. Waxaa la yidhi waxaan dhib loo marin dheef lagama helo. Shaqo walba oo mataqaanaaye faa'iido helana dhib adag baa laga maraa. Madaxweyne Deni, maanta shacabka Puntland baa ku garab taagan. Fariinta ugu dambeysa madaxweynaha aan u dirayo shacabka Puntland iyo shacabka Daarood iyo Harti iyo Soomaalida kale ee Puntland wada dhisatay ee xataa Dir iyo Madhibaan leh baa ku garab taagan. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, maanta shacabka Puntland adiga buu kugu daba fiilsan yahay. Maleeshiyaadka mooryaanta ahna waa laba, waa saddex qof. Saddexdaas qof waa in haddii ay nabadda iyo xasiloonida iyo mataqaanaa cafiskii dowladda u fidisa ay didaan, waa in si deg deg ah tallaabo looga qaado, cashar loo dhigo, mataqaanaayay lagu kala calaf qaado. Intaasaan qabaa. Doorashaduna gobolada kale Puntland bay ka dhacaysaa. Gobolkooda cid u joojinaysa ama labadan tuulo cid u joojinaysa ma jirto haba yaraatee. Labadaas tuulo bay rabaa inay shacabka ku hor istaagaan. Hadda ma yeelayno, shacabkii Puntland baa anagu nahay, ma yeelayno mana aqbalayno. Doorashadu gobolada kale Puntland bay ka dhacaysaa. Gobolkaana xasilinta amniga gacanta dowladda lagu soo celinayaa, mooryaanta laga jafaya, hadhow bayna doorashadu ka dhacaysaa. Fariinta aan diraya waa taas. Shacabka kale ee hartay ee ku sugan ereyadaas Oog iyo Salinta iyo Buuqdharkayna waxaan ugu baaqaya in ammaanka la adkeeyo. Ciidamadu waa inay heegan ku jiraan. Maleeshiyaadka argagixisada ahaa ee SNM waa lala dagaalamaya. Saddexda cadow ee Xasan Garguurte iyo maleeshiyaadka SNM iyo Ismaaciil Juudaanna waynu ku adkaan doonaa insha Allah.
Waa kuwa ciidamadii Deni hadda magaalada soo geliyey. Halkaa waa iyaga maraya. Waa aragtaa nin qaybina waa gudubtay waddadu.